Cilmi baadhistu runtii maaha lacag la iska khasaareeyey iyo mataqaana waraaqa meel laga akhriyey maaha, waa xal.
Daawadayaal, halkan hodheelka Ambassador waxaa ka socda shirka cilmi baadhista oo ay kasoo qayb galayaan in ka badan jaamacado badan oo ka socda Afrika iyo caalamkaba. Waxaa laga hadli doonaa arrimo kala duwan. Haddaba dhinacayga waxaa taagan wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, oo runtii halkana kule doodahan qayb ka noqon doona. Bal Sacad Cali Shire, shirkan cilmi baadhista Somaliland ee jaamacadda Hargeysa qabatay door intee buu ka qaadan karaa horumarka iyo dhaqaalaha Somaliland?
Horta shirkani waa shir caalami ah, Somaliland keliya kuma eka, dad badan baa lagu marti qaaday yimi. Ujeedadiisuna waxa weeye inuu falanqeeyo waxyaabo fara badan oo aynu khuseeyo markay ka mid yihiin dhaqaalaha, caafimaadka, barashada. Runtii xikmadda ka dambeysa shirka waxa weeye inaynu mashaakilkeena inaku aynu daraasada ku sameyno, xallilana, oo aan ka baxno marxaladdii cabashadu intaan ku koobnay, aan ka caban jiray marba dhibaato, inaan dhibaatooyinkii aan ka cabanayno in wax ka qabanno. Shirkana waxa weye waa gundhiga istiraatiijiyada cusub.
Waaye wasiir, kule waxaan ognahay Somaliland imika waxay ku jirtaa korriin dhinaca dhaqaalaha. Adna waxaa socda wasiirkii maaliyadda. Inta badan waxaa shirkan lagu soo bandhigay inta badan ilaa 100 cilmi baadhisood oo qaarkood ka hadlayaan dhaqaalaha iyo si loo kobcin karo. Markaa adna hadduu dood bad ku leedahay dhinaca dhaqaalaha oo kalea, marka haddii Soomaaliya cilmi baadhiso badan adeegsato, dhaqaalaheegu ilaa intuu gaari karaya?
Runtii dhaqaaluhu koritaankiisu wuxuu ku xidhan yahay oo la ogaaday in badan cilmi baadhisaha. Wadamo waddanku ka cilmi baadhis badan yahay uu ka horumarsan yahay. Waxaa lagu qiyaasaa xagga soo celinta dakhliga cilmi baadhista, shilin kasta oo cilmi baadhis ama doolar kasta oo cilmi baadhis la geliyo waxaa dib uga soo noqda sanadkiiba 20%. Marka cilmi baadhistu runtii maaha lacag la iska khasaareeyey iyo mataqaana waraaqa meel laga akhriyey maaha, waa xal. Wixii la geliyana way ka soo noqdaan.
Waaye, su-aasha dambe ku weydiinaya wasiir waxa weeyaan, jaamacadaheenu inta badan cilmi baadhiso ma sameeyaan imika, laakiin aad moodsan inay soo bilaabayaan. Bal tala ahaan maxaad u jeedinaysaa jaamacadaha dalka, ama jaamacadda Hargeysa haato ama jaamacadda ama guud ahaan jaamacadaheena, in la xoojiyo siirka cilmi baadhisaha iyo daraasaadka si xal looga helo dhibaatooyinkan haysta?
Horta markii hore jaamacadeedu waxay ahayd jaamacado la yidhaahdo teaching universities ama kuwa wax dhigo oo keliya, sida sekondariyada oo kale. Marka marxaladda waxaan doonayna ka gudubno oo u gudubno marxaladda cilmi baadhista. Dabcan laga tegi maayo dee marxaladdii xagga wax dhigista iyo lafteeda way jiraysaa, laakiin inuu culayska saaraynu u baahan nahay iminka xagga cilmi baadhista haddaynu doonayno xal u helo mashaakilka badan aynu hortaagan.